Magaca ragga Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan leeyahay, ninkaas nama matalo. Ninkaas waxa weeye waa daalim mujrima, in lasoo qabto wey mataqaanaa, asaga iyo qofkii ka shaqeeya arrintan. Waa ka baxay.
Ani waxaan rabay su-aal inaan idin weydiiyo. Arrinkan horey ma u dhacay in 8 jir la guursado? Geyga Soomaali ma ka dhacay? Hadduu ka dhacayna see lagu dhaqay ninkii? Kufsi miyee loo sida kufsi oo kale miyaa loola tacaamulay, mase waxaa loola tacaamulay nin naag guursaday? Weli dad xukun ma loo mariyey oo icdaam ah, dil ah, ama dad dhagax ma lagu dilay ilmo yar guursaday? Waxaan ma wax ay rabaan miyaa? Su-aashaas ayaan rabay inaan idin weydiiyo. Haddii arrinkan horey u dhacayna la dhaho waa dhacday, ninkii kufsiga geystana waa la dilay, ilmihii yarayna waa la badbaadiyey. Marka waxaan rabaa inaad ii jawaabtiin, hala soo baxo, geyga Soomaali ma ka dhacday? Ma markii ugu horreysay miyaa? Waxaan wax dhaca miyaa? Ma la aadaa ilmaha yaryarka? Ma la guursadaa wadankii, mase waa waxa ugu horeyso inantaa yaroo maskiinta ah? Ku socda.
Abaayo macaanta, wel Soomaalida dhaqankoodii ee min jaahilnimadii ahaa way samayn jireen, abaayo macaanto, laakiin wax ka hortagay waayeen, ma fahanti? Waxaan dadka ku dhiiranaya isna hadda wax soo baxay, waa horey samaysan jireen, waa hore ee cid daba gasho ma laha.
Waayahee in la caatifo hadlo markay qisada dhacdo, caatifad in looga jawaabo ma aha. Waxaa la fiiriyaa wixii, waxaa loo celiyaa meel loo celiyay wax leeyihiin. Horeyay u dhacday, Caaisha yaraa la kufsaday, qisaasaa ka dhaca ka ratibmay, dadaa loo qisaasay, ragaa loo qisaasay haddaanan qaldaneen. Allah u naxariista Caasho yar. Qisada Caaisha yaroo kaleenta markay dhacdo dadaa loo qisaasay. Gabadhan marka waxaa loogu gabaday guur, ilmaha yar loo guursanaa wadanka waa ka dhacda, diin ma ahana waa lagu leeyahay. Yaa isqabadsiin karo? Marka ninkan meesha jooga ma isqabadsiin karaa mase wuu cararay?
Abaa, qisada Caashiyar yaa loo qisaasay? Ani ma maqli qof loo qisaasay.
Dadaa loo dilay, dadaa u dhintay, ma aha?
Dad loo dila ma jiro, waa lasoo xirxiray, kabacdina danahooday qabsadeen.
Ma la fasaxay?
Waa la fasaxay.
Ma dhicin, hal wiilna in lagama bixinin diyo, inta kalena ma la dilin. Aniga ma qaldanahay?
Maya. Aniga waxaa maqlay in maxaa la dhahaa la yiraahday laba wiil laisma raacsiin karo, hal waa la dhaafayaa, hal family waaye, wiilna la dhaafay, wiilna la keenay, la tutumay, la gargaraacay xoogaa.
Maya, maya, saas maa leebta isii macaanta ku noqo arrinkaas. Caaisho niman badanaa isugu tegay.
Dilaa la dhahaa, waa la dilaa la dhahaa,
xataa daahaan nin weyn oo 40 iyo 40 balaas ahaa ku jiray, dadka waa la daldalay. Hal ninna aabihii weliba aabaha Caaisho dalaa la tusiyey dadkaas.
Commentigaa lagu hooyaa baay. Meesha la gargaraaca wiilasha xaggee ahayd Soomaaliya?
Meel kale waay macaanta, waad isku qaldaysaa, waa isku kahaysaa. Ee Caishateedii waa la mariyey, cadaaladaa la mariyey. Yaa intaasaan xasuustaa, si fiicanaan u xasuustaa arrinkaas. Hoosna waa lagu soo wada qoray, waa la mariyey.
Waa la dilay.
Aabbaa waxay ugu wada jireen laba wiil, labada wiil yaa la wada dilinaa la yidhi, waxaa loo dhaqay. Marka labadoodina shahwadoodii waa laga helaa la yidhi, sida la yidhi. Marka mid ha la dilo, midna ha la bixiyo, diidi diyow mid bixiyaa la dhahay. Okay, waa kasoo noqonaynaa. Marka ani waxaan rabaa meeshan u socdaa
Maya, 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 waxayna hubinaa ku dhex jirtaan. Soo laabta.
Haye, haye.
Soo laabta. Labada wiil, saddex nin oo midi 50 jir yahay, labana 20 iyo above ilaa soddomeeyihii ay ku jiraan bay ahaayeen. Ee wiilka yarka, wiilka la sii daayey lagama helin DNA giisa gabadha, ma fahanti? Laakiin guriga iyo raadka guriga waa laga helay wiilka. Macnaha gabadha markii la dilay miyuu gadaal ka yimid, ma gabadhii oo nool buu yimid? Ma uusa sheegin isagu, oo dee nin intuu soo baxay wixii sheegay ma ahayn, ma fahmaysaan? Laakiin ma laga helin DNA giisa, lagama helin gabadha. Wax asxaan loogu sameeyey oo yaan la israacinin la dhahaya ma jirtee, maadaama gabadhii dhimatay baa waxaa lagu isku qabtay DNA giisa haddii laga waayey, lugna uu ku lahaa meeshaan uu joogay, qayb buu ka ahaaye, hala dilo iyo Asaga waxaa ka ratibmaysa diyo, waxbaa adiga waxba qaan buu bixinaya, laakiin isagu maadaama aan dilkiina lagu haynin, gadaal uu ka yimid, DNA-giisina laga helin, wiilkii kale walaalkiisa ahaabaa sheegay oo caddeeyey oo yidhi aniga anaa ku jiruu dhahay falka anaa galay iyo ninkan kale, laakiin wiilkan gadaal buu ka yimid. Ma fahanti? Arrinkaa markii la caddeeyey Asaga wax labadii kalaa la dilay, labadii kalaa la dilay.
Loo dilay marka. Halna waa la dilay.
Leertana xabad Leertana xabad lama socoto.
Intaasaan rabay inaan si fiican u fahmo. Bravo.
Waxay ku leedahay maya, waa la jugjugay. Maxaa loo jugjugaynaa? Jugaha tiriye xataa xagtin lama gaarsiinin, tiirkaasi toosa loo geeyey.
Meel kaleetaa ku qaldaayaa abaayo oo ayagana
Digaan fiiriyaa la dhahay, ayaga ma yihiin mase ma aha?
Abaayo, meel kale waxaa jirta jeeda lagu garaacayo yar yar oo khafiif ah.
Gabadhaa way dhimatay, abaay. Gabadhaa way dhimatay. Dhegayso.
Allah.
Waxa jeedalka lagu garaacayo abaay waa qof nool warkiis waaye, laakiin gabadhan waa la dilay. Maxaa kugu dhacay? Gabadhan way dhimatay, dhimashadeedii waxeediina hadalba lagama gelinba, ma fahanti?
Okay, marka aboota waxaan rabaa qaanuun saas oo kale u yaala, sharci u yaalo.
Wixii diintu ka qabtaa la marsiiyey. Teda kale sharciga islaamkaa lagu xukumay.
Haa, sharci u yaala ma jiraa marka ilmo yar markii la guursado?
Neem waryaa Daanish taashi dhaqso.
Sharci yar waxaan rabaa Sharci u dhigya u yaalo ilmo yar markii la guursado oo loo galmoodo.
Daan rugtaash, neem.
Meel kaleeto waxaa xasuustaa la sasaayo oo la tumaya xasuustaa adaad adaa xasuusatay meel oo la dhahaaye waxaan jeedal miyaa la dhihi jiray, xagee waaye?
Ilmuhu weyn isu qaawiyey ilmo yar. Haa, Waxaa waaye waa gabdhihii gabadhii lagu Waa cunug.
Waa qof la kufsaday waay. Hadla caruurta la qaadanayo dowlada protect garaysa gacanta ku haysee, inaa kufsatid iyo inaa fuushida loo diidaye, kuwa la qaadanayo maxaa ku daba dhigay? Tan aa fuushan tahay aa u leedahay yaan la iga kicinin waay? Sababta noo sheeg, maxaa qaldan? Mina sii saarnaatidaa rabtaa? Tanaa lagaa kicinaya adeer. Acuudu bikalimaatillah, ka hadlinina kuye.
Aad leedihiin maaragta carruurtaas waa daayacayin.
Waay aan uga hadlaynaa? Waa kana mid kaloo yariisu rabaa inuu fuulo. Ka dejiye, ka dejiya. Fiiri, waay aan uga hadlaynaa taas? Muudka iga gala dee, naadee muudka naga gala.
Jeediyo rabaa.
Taas dowlada, taas mujeedaa ilmaha la qaadanayo dowladaa qaadanayso, dadkiya ka qaadanaysay, sifo sharciyaa loo marayaa, waa la qaadanayaa, problem ma jiro. Ilmahaas waa la korinaa, iyagaa loo korinayaa, problem ma jiro. Mas-uuliyadoodii ay gabeen dadka wax ilmaha laga qaadanayo. Waryaa galmuudka naga galmuudkaanu kaa hadalnay, gal gal ila caqli kale ma lihide. Sababta loo qaadanayana waxa waaye waalid mas-uuliyadiisii gabay. Ilmaha xaq wuxuu u leeyahay inuu ku noolaado meel oo degenaansho ay ka jirto iyo abni. Ilmo waalidkiisi mas-uuliyaddiisi kasoo bixi waayey, sharciyaa ka yaala, waa la qaadanaya biduuna su'aal, waa la qaadanaa. Xagga ii dhig marka ilmahaas. Adiga sababta aad gabadhaan yarta oo odagaan 60 jirka fuushan yahay aa u leedahay yaan laga dejinin, yaan laga hadlin, aamusa, ha ka hadlinina, ma ii sheegi kartaa adi? Tan annaga waaba ujeedna, tanaaba kufsan oo dhakada laga saaran yahay. Waay aa ilmo aan la qaadan ama kuwa hore loo qaataa u leedahay ha laga hadlo?
Aamus de, aan kuu sheega, aamus.
Hay aamusina, carabka liqimada liya kiiso alla ku aamusiye. Hay aamusine qumayow, af Soomaaligaaga ku hadal.
Soomaaligaaga amri karnaa, dhaqankeena aad weerar ku tahay.
Dhaqankaaga waa
Dhaqanku muxuu yahay? Dhaqankaaga ma la rababa.
Islaamkaa weerar ku tahay.
Dhaqanka looma baahna, dhaqanka looma baahna. Waxa
Salaadaan ka joojin karnaa gurigaagaan.
Yaa kaa aqbalay salaada? Yaa kaa aqbalay salaada? Yaa kaa aqbalay?
Karnaa oo ilmaheena intaan soo programmina ilmaha cadowkaaga dhigi karnaa. Marka naga xisho, odayaal baan nahay.
Fiiri ilmaha aa ka hadlaysi salaada, aa ka hadlaysi soonka, aa dulmisid mid waalo islaam ahay, walaalka ayaa la tukanooya, aabbaha ayaa la tukanooya. Yaa kaa aqbalay salaadaas? Yaa kaa aqbalay? Daalim, daalimiinaad tihiin, runtaa la isku sheego.
Alxamdulilah, waxaa eh ma dhibaanka iyo tumaasha iyo dadka la takoora oo cuqdada qabo in ay maaragtay nala dukadaan kulligoodna aan la hadli karna, dhihi karna nalama dukanayso, sababtoo raashinkaa soo cuntay gabadhaasaa soo dirtay oo cadowga dhaqankeena Soomaaliyeed ah oo annaga nala goyso oo ilmaheena maaragtay cadow u dhiibto oo u dhiibto dowladay u dhiibto, rufyaanto xaasaska maaragtay guryahooda u dabamarto, sawiro ka qaado, ciyaalka dheelaa sawiro ka qaado. Waa lagu yaqaanaa, waana ku xumeyn karnaa inta aad Soomaalidu cadow ku tahay. Lugta hoos u dhig, si edebsan noola hadal, waa gar qaadanaynaa, gar wixii ah waa caadi.
Gabadha iyo wiilkaba maantay dhashaana diinteena ay ogoshahay in waalidka ay bixiyaan 18 sano inta ay ka yaryihiin. Sharciga oo Canada ama sharciga adduunyadana wuxuu badi dowladaha waxay qirayaan 18 sano cunugta haddii ay ka yar tahay in waalidkood confirmkooda maxkamad lagu saxiixo, kadibna ay adaptation wax la dhahay ay ku noolaan karaan oo ama ay ninka la noolaan karaan iyo reerkiisa ama ay maaragtay gurigeeda ay joogi karto.
Oday waalan waayo qofkaan intee laga soo daayay?
Meel laga soo
Qofkaan mafruucan aad tahay, maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa qaldan?
Gabadha
Yaan laga hadlin miya arrintan? Macnaha mustaqbalkaa waxaa tahay ilmo yaryarada inaa fuushid.
Ninkeeda ahaayo.
Ninkeedu muxuu yahay? Qofkaan muxuu ka hadlayaa? Naa waxaan ma fahantay warkiisa? Qofkaan ma fahantay af Soomaaligiisa?
Aboota ninkan gabar yaraa u xareysan, marka asagaa dhiiqada ku dhex jiro.
Gabdhaha Etoobiya Sida ay u dhaxlaalaysteen, ay u dhacsadeen in xoolo la siiyo marka iskuulka dhiganaya, laba neef oo lo la siiyo magaciisa.
Yaa waayo qofka la haaday?
Waa lala Qofaa la haaday, aniga lama haadin.
Naayaa la haaday? Muftiyaa imaade. Mufti hadday imaaday inkaaraan
Maasha Allah, kaale kaale.
Kursigeedii ka fadhiya abaayo, kursigeedii ka fadhiya abaayo, kursigeeda banaysanaysa.
Wuu dhacay. Wuu dhacay. Lalama hadlin. Wuu dhacay, wuu dhacay. Waan idin wada salaamaya dhammaanteen. Ninka asagaa meesha girgir buu ka saarnaa, marka wuu dhacay.
Waa Girgir.
Waan idin salaamaya dhammaanteen, maaragtay. Waan seexan rabay xilligan seexan jiraa la gaaray.
Girgir buu ka saarnaa. Waa kaa qaadan.
Waxaan u soo qabsaday gabadha NJ ugu qoran NJ1 baan shalay anagoo qol ku jirna ayay fikir dhiibatay, ana fikir baan dhiibtay fikirkeedan.